Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee golaha shacabka waxay ka tacsiyanayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalle Siyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada, muxuu ahaa, ay tahay waxa aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan deg deg ah guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacayay ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badan oo kamidana way dhiman doontaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad, mar saddexaad ba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan la isugu yimid war mutiyad, waxaana noo akhri doonaa, muxuu ahaa, xogayaha guddiga. Marka xoghay kusoo dhow, waa mahadsantihi.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, shirkaa maanta guddiga difaacu isugu yimi oo daaranaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad. Marka ugu horeysa guddigu wuxuu leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga difaacu wuxuu tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee argagixisadu ku beegsatay kuliyadda tababarka Jaalle Siyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Alla u boogadhayo. Waxaanu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadhiyo habeen u heelan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka, ahna caqabadda ugu weyn ee dalkeenna soo foorsaatay muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeenna, una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin, kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaarijta ee weli kusii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.